Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Si toosa ayaan qaybtan u eegaynaa waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordhay, annagoo mid mid u dul istaagi doona xaaladda guud ee Bariga Dhexe sida ay tahay iyo waxyaabaha soo kordhay iyo Lubnaan oo gubanaysa. Waxaan ku hormaraynaa marka hore sidee wax u dhaceen, xaalku waa sidee, khasaaruhu intee ayuu gaaray, waana kuma mas-uulka sare ee haddana Xisbullah ka tirsanaa ee maanta lagu bartilmaameysaday gudaha dalka Lubnaan. Deegaanada dhaca koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan waxaa maanta ay hoy u noqdeen duqaymaha diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, yacnii duqayntii ugu badnayd abid tan iyo 8-dii Oktoobar markii Xisbullah dagaalka ay kusoo biirtay ayaa lagu garaacay deegaano badan oo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut. Waxaa soo baxaya maanta in la dilay shakhsi kale oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xisbullah, ahna ruuxii saddexaad ee Xisbullah laga bartilmaameysado. Ciidamada Israa'iil caawa waxay ku dhawaaqeen inay magaalada Bayruut ay ku dileen hogaamiye lagu magacaabo Cali Karaaki. Hogaamiyahan waxa ay sheegeen inay ku tilmaami karayaan ruuxii saddexaad ee ugu muhiimsanaa oo ay baadigoobayeen, kaasoo hogaaminaya howlgallada ciidamada Xisbullah ee koonfurta dalka Lubnaan. Saraakiisha ciidamada Israa'iil iyo kuwa Lubnaan way ka gaabsadeen inay macluumaadyo bixiyaan, Xisbullahna ilaa iminka kama aanay hadlin. Saraakiisha caafimaadkana waxaa kaloo ay sheegeen inay jiraan tirada dhaawaca inuu aad u sii kordhayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhinaca kale waxay sheegtay Cali Karaaki ilaa iminka xog rasmi ah inaan laga haynin, maadaama Israa'iil ay sheegtay inay bartilmaameysatay inuu geeriyooday iyo inuu nool yahay. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa bartilmaameedka caawa inuu ahaa Cali Karaaki. Sida la sheegayna wuxuu noqonayaa ruuxa saddexaad ee jaga la mida Fu'aad Shukr iyo Ibraahim Caqiil hayay. Ibraahim Caqiil jimcihii hore ayaa lagu dilay gudaha Lubnaan. Boqolaal ruux ayaa dhimatay maanta, sidoo kalena dhaawacu aad ayuu usii kordhayaa. Israa'iil waxay ku dhowdahay xitaa howlgal dhanka dhulka ah inay qaado oo ay gudaha u gasho Lubnaan. Xisbullahna way hanjabaysaa dhankoodana. Xisbullah maanta waxay gantaalla ku garaaceen deegaanada waqooyiga Israa'iil ee xoogga ay ku haystaan. Inta la xaqiijiyo 300oo ruux ayay dhimashada maraysaa tan iyo maanta oo Isniin ah, waana dhimashadii ugu badneyd ee dadka shacabka ah ee reer Lubnaan. In ka badan 1030 ruux ayuu dhaawacu sii marayaa oo caruur iyo haween ay ku jiraan iyo dadka bermageydada. Arrintan waxay ka dambeysay tanii waa berigii maanta markii Israa'iil duqaymo aanan kala soc lahayn ay ku bartilmaameysatay xarumo dhowr ah. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Lubnaan ayaa warbaahinta la hadlay. Kadib markii saxaafadda ula hadlayna waxa uu sheegay Israa'iil inay bartilmaameysatay cisbitaaladii, xarumihii caafimaadka ee dhexe iyo gaadiidka ambalaaska, waana astaamihii lagu yaqaanay markii ay magaalada Gaza duqaymaha aan kala sooca lahayn ay ku garaacayeen. Wasiirka waxbarashada ee dowladda Lubnaan, Cabaas Al Xalaabi, waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la xiray jaamacadihii iyo iskuulladii ku yaalay gudaha dalkaasi Lubnaan maalinta biri oo Talaado ah iyo guud ahaan dalka, waxaana uu u sababeeyey in xarumahaasi dib loo furi doono marka xaaladdu ay ka duwanaato sida hadda xaalka uu yahay. Waxaana uu yidhi mas-uuliyiintu waxay go'aansadeen xarumahaasi inay hooy u noqdaan dadka ka barakacaya duqaymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka wadaan Lubnaan tan iyo 8-dii Oktoobar 2023. Israa'iil maanta boqolaal weerar oo dhanka cirka ah ayay qaaday, waxaana telefishinka Aljaziira iyo warbaahintaba ay falanqaynayaan sida xaalka uu yahay iyo diyaaradaha dagaalka F-16 iyo F-35 siday u bartilmaameysadeen deegaano dhowr ah, taas oo muujinaysa marka koonfurta Lubnaan inay noqoto aag casaana oo dhiigga uu ku daadanayo. Wararku waxaa intaasi ku darayaan deegaanada galabta la bartilmaameysaday in ay ka mid yihiin deegaanada Xaniin, deegaanka Altufaax, deegaanka Zawtar iyo deegaano kale. Dhammaantoodna waxay ku yaalaan koonfurta Lubnaan. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, waxaa la arkayaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil kuwaasoo dul hehaabaya koonfurta ee Lubnaan, waxaana weli soconaya duqaymaha, iyada oo mararka qaarkii la arkaya iftiinka casaanka ah ee muujinaya diyaaradaha dagaalka duqaymaha ay ka fulinayaan koonfurta Lubnaan.
Waan u imaan doonaa Xisbullah dhankooda hadallada ay soo saareen iyo goobaha ay bartilmaameysadeen, laakiin marka hore waxaan soo koobaynaa guud ahaan khasaaraha iyo sida xaalka uu yahay. Barakicii ugu weynaa ayaa hadda ka soconaya deegaanada ku yaala dhinaca koonfurta. Arrintaasi waxaa ka daran oo si weyn loo falanqaynayaa in ay Israa'iil fariimo isku mid ah u dirtay dadka shacabka ah ee ku nool koonfurta Lubnaan, taasoo ka dhigan inay gudaha u galeen ama ay u dhaceen adeegii telefoonada gacanta ee dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya in fariimaha qaarna ay cod yihiin, kuwana qoraal ay yihiin, loogana digayo dadku inay ka fogaadaan goobaha Xisbullah ay ku xoogan yihiin. Waxaana fariinta lagu yidhi: halka hubka uu yaallo ee aad og tahay waa inaad 1000 mitir aad ka fogaataa, yacni 1 kilomitir waa inaad ka fogaataa meelaha hubka ay u yaalaan Xisbullah oo ay naga soo weerari karayaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya qaar ka mid a idaacadihii ku yaalay Lubnaan in mawjadahoodii inta la dhex jeexay fariimo isku mid ah oo duuban hal jeer laga baahiyey, taasoo qalqalka ku abuuraysa dadka shacabka ah marka laga yimaado barnaamijkii telefoonada ee lagu qarxiyay xubno dhowr ah. Toddobaadkan tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay, reer Lubnaan waxay la kulmayaan waxyeeladii ugu darnayd oo dhinaca Israa'iil kaga imaanaysa. Xamaas waxay aad u cambaareeyeen xasuuqa ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysanayaan Lubnaan. Iiraan waxay soo saartay fariin digniin ah. Antonio Guterresna waxa u muuqanayaa mid aad u walaacsan. Xuutiyiinta Yemanna way soo hadleen. Haddii aan Xamaas ku hormarno, maantoo Isniin ah dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay sheegeen inay aad u cambaareynayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha Lubnaan, halka dowladda Iiraan ay ka digtay waxyaabaha ka dhalan karaya weerarka noocaasi ah. Tanii maanta in ka badan 300 oo ruux ayay dhimashadu maraysaa. Xamaas waxay yidhaahdeen: waxaan xaqiijinaynaa garab istaagga ay walaalaheenna garab taagan yihiin, sidoo kalena dadka shacabka ah ee geesiyaasha ah waxaan rajaynayaa inay ka badbaadi doonaan dhibaatadan. Waxay Xamaas ugu baaqday maxkamadda ICC inay qaadaan tallaabooyinka lama huraanka ah ee lagula xisaabtamayo dambiilayaasha dagaal oo Netanyahu uu hogaaminayo. Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa waxaa laga dalbaday war-saxaafadeedka Xamaas marka la eego in ay ka shaqeeyaan ama ay ficil qaadaan ama ugu yaraan tallaabo ay qaadaan, tallaabadaasoo joojin karta gardarrada ay gumaystaha Israa'iil ay ku hayaan shacabka reer Lubnaan iyo Falastiiniyiinta. Sidoo kale maamulka Maraykanka ayay ku eedeeyeen si toosa inuu mas-uul kaga yahay gumaadka dadka shacabka ah ee Lubnaan iyo Falastiin jooga. Marka la eego marka madaxweynaha dowladda Iiraan waxa uu soo saaray fariin digniin ah, waxaana uu yidhi: Israa'iil waxay doonaysaa inay dagaalka ay ballaariso, taasina ma ahan waxa ay cididan ugu jirto, waan in laga fogaadaa ballaarashada dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu soo saaray isagana digniin oo leeyahay waxa maanta ay samaysay Israa'iil mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Israa'iiliyiinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Naasir Kanaani, ayaa si weyn u cambaareeya Lubnaan waxa ku soconaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, waxa uu sheegay: waan ka walaacsannahay waxa soconaya. Sidoo kale dowlado dhowr oo gobolka ayaa soo saaray baaqiyo ay ku baaqayaan in la joojiyo xiisadani cusub. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen maanta xarumo dhowra oo gudaha Israa'iil ku yaala, xarumahaas oo waxyeele ay gaarsiin gaar ahaan Xayfa iyo deegaanada ay xoog ay ku haystaan Israa'iiliyiinta. Goobaha kale ee Israa'iil ay bartilmaameysatay waxaa ka mid ahaa goobo ay dad shacab ay deganaayeen oo koonfurta Bayruut ku yaala, goobahaas oo ay dad badan oo shacab ay maanta ay ku dhinteen. Waana khasaarihii ugu xoogganaa oo reer Lubnaan ay la kulmaan tan iyo 8-dii Oktoobar. Markaan u soo laabanno sheekada ku saabsan Cali Karaaki oo ah mas-uulka Israa'iil ee maanta ay sheegtay inay ku dishay gudaha Lubnaan, waxaa dilkiisa haddii xaqiiqo ay noqoto uu noqon doonaa jug weyn oo mar kale gaaraysa Xisbullah. Sababtu maxay tahay? Ninkan wuxuu ahaa taliyihii howlgelinta ee koonfurta Lubnaan ee Xisbullah. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay qofka keliya Israa'iil u haraya waa Xasan Nasrallah. Cali Karaaki wuxuu ahaa hogaamiye militari iyo xubinta ugu muhiimsan ee ka hartay saraakiisha sarsare ee Xisbullah ee ku dhimanaya duqaymaha Israa'iil. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa howlgaliyihii ama ku-xigeenkii Ibraahim Caqiil oo toddobaadkii hore Jimcihii Israa'iil ay duqaynay ku dishay. Xisbullah waxay ka dhigan tahay ama waxay ilaalin weyday hoggaankoodii ugu sarreeyey. Waxay halistani ku noqon doontaa iska caabinta ka dhanka Israa'iil.
Waana waxaan horey u dhicin sidan oo kale in sirdoon si sax ay xogo badan u helaan, suuragalna u noqoto Israa'iil inay gaarto xubnaha udubdhaxaadka u ah Xisbullah. Tani ma waxay ku dhacayaan marka sirdoon tiknolojiyadeed? Sababtoo ah waa wax ka sarreeya beegsiga Israa'iil hoggaanka Xisbullah. Haddii aad xasuusataanna, bil ka hor inay ahayd ayaan jecelahay, ama ugu yaraan 3 toddobaad ka hor, xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi: "Xasan Nasrallah halka uu ku sugan yahay waan ognahay, waana bartilmaamaysan doonaa." Marka ma sheekada wax isku ego laisla ogaabaa? Ma macluumaad sirdoon ayaa la helaya? Ma iyagaa isjaajuusaya? Mise aalad lagala soconaya sheekadan ayaa jirta? Xaalku aad buu u qasan yahay, sidoo kalena isku dhexyaac badan ayaa ay dareemayaan Israa'iiliyiinta, inkastoo iyagana ay ka faa'iidaysanayaan xogaha dhanka sirdoon oo ay helayaan. Maxaa dhanka Xisbullah ka cusub marka? Xisbullah waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan gantaalle ay soo tuureen inay ku dhaceen deegaano hoostaga Daanta Galbeed. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cabsi weyn ay ka jirta dhinaca garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Xisbullah gantaallo badan ayay maanta soo tuureen iyagana ilaa maqribnimadii caawa, iyagoo ka jawaabaya duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee maanta ay ka fulisay dhinacaas iyo koonfurta Bayruut. Waxay gantaalada ku garaaceen buuraha Joolaan, waxay ku garaaceen Xayfa iyo magaalada Akra. Sidoo kale waxaa soo baxaya in gantaaladooda qaar ay ku dhaceen agagaarka bariga deegaanka Qalqaaliya iyo koonfurta magaalada Nablus oo dhinaca Daanta Galbeeda, sida wararku ay sheegayaan. Waana deegaano ay Israa'iiliyiinta qasab ay ku dejiyeen dadkooda. Halkaas ayaa gantaalada qaar lagu waramayaa inay soo gaareen Israa'iil. Seeriga digniinta ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib oo xaalku aad buu u qasan yahay. Sidoo kale waxaa soo baxaya in agagaarka garoonka diyaaradaha Ben Gurion seeriga digniinta laga yeeriyey, oo ay ka baqanayaan ugu yaraan gantaale ka yimaada dhinaca Xisbullah inay halkaasay ku dhacaan. Xisbullah markaad eegto waxay haystaan gantaallo ridada dhexe iyo kuwa ridada gaabana. Gantaaladoodu aad ayay u badan yihiin, laakiin ugaarsiga waxaa looga dhameeyey xubno badan oo muhiim u ahaa. Dhinaca Xamaas haddii aan eegno, iyagana maanta waxay shaaciyeen inay bartilmaameysadeen xarumo dhowr ah iyo gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Gootada Ciisediin Alqasaam ayaa howlgal waxay ka fulisay galbeedka magaalada Rafax, waxaana ay yidhaahdeen halkaasi waxaan ku burburinay qaar ka mida gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Waxaa goordhow warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, oo markaan u muuqanaya dhinaca iyo Netanyahu inuu kasoo saftay. Wuxuu yidhi: "Waxaan burburinaynaa Xisbullah 20kii sane ee lasoo dhaafay wixii ay dhiseen." Waxaana hadda kulan deg dega isugu yimid ee saraakiisha golaha amniga qaranka ee Israa'iil iyo siyaasiyiinta ama golaha siyaasiyiinta, waxaanay ka wada hadlayaan furinta cusub ee dagaal ee hadda soo korodhaysa, maadaama Israa'iil ay gaysatay wax kasta oo Xisbullah ku qasbi karaya inay si toosa dagaalka ugu soo biiraan. Xisbullah waxay goordhow 25 gantaal ay ku weerareen deegaano ku yaala dhinaca xadka. Israa'iilna waxay tiri 25kiiba waan burburinay. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Laagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.